Kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Sabdi. Qodobada barnaamijka iyo wararka way noo soo socdaan, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Gaza saake mar kale ayay Israa'iil isticmaashay taangiyadeeda iyo madaafiic, iyadoo ku garaacday xaafado kala duwan. Qaybo ka mid a Gaza waxaa la bilaabay dadku inay iskaga qaxaan. Xabad joojini ma jirto, waxay rabtay samaynaysaa Israa'iil. Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay taangiyada gumaystaha ayaa rasaas ku ridayay si weliba daran bariga magaalada Gaza. Warbixino la helayo oo dhanka Falastiiniyiinta ayaa sheegaya taangiyada ciidanka Israa'iil inay goor dhoweyd rasaas iyo madaafiic ku garaaceen dhanka bariga magaalada Gaza. Waa maanta, waa hadda dhow. Waxay rabaan sameynayaan, diyaaraday ku garaacayaan, taangiya ku ridayaan, wax alla waxay rabaanay sameynayaan. Marka sheekadu markay halkaa maraysay, Masaaridii aqaylisay. Masaaridii maanta afkay furteen, waxay idhahdeen warsaan wax la fiirsan kara ma ah. Maraykankii mas-uuliyaddeeda anaa qaaday Israa'iil yidhi, wax uu ka celinayoba male. Macnaha labaa loo kala qaatay damaanadda heshiiska. Turkiga iyo qolooyinkan Masar iyo Carabta waxay qaateen inay Xamaas ilaaliso xabad joojinta, wayna ilaalinaysaa. Damaanadii Israa'iil Maraykanka ahaa damaanad. Maraykankii wuxuu leeyahay Israa'iil waana lasoo weeraray tiri, saanay tiri. Marka Israa'iil iyadu damaanadeeda Maraykan saasay hawsheeda ku wadataa. Wasiirka marka arrimaha dibadda ee Masar ayaa qayliyey, markaasuu wuxuu yidhi war waxaan wax la fiirsan kara ma ahane, bal ciidamadii dibadda laga keenayay ee nabadda qaabilsanaa deg deg ha loo geeyo Gaza, si bal looga hortago waxaan ceebta ah. Heshiiskii Sharma Sheekh lagu saxeexay wax ka jiraba ma jiraanuu leeyahy. Dhankan Xamaas keliya heshiiska ka hirgalay, 20 waa laga watay nool, kuwii lafaha ahaa waa dhiibeen. Reer Gaza waxba mahayaan. Nimanka kanuna maalin kasta madaafiicdaasay ku wadaan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu yidhi Masar waxay ku baaqday in deg deg loo sameeyo ciidamadii caalamiga ahaa ee Gaza tegayay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, ninka la yidhaahdo Badar Cabdulcaati, ayaa maanta oo Sabdi ah waxa uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaariyo loona geeyo Gaza ciidankii nabadda ka shaqayn lahaa oo mas-uuliyadoodii ay qaataan. Ma ujeedaa? Ruuxan wax la fiirsan kara maanu yidhi. Weliba xaguu joogaa? Johannesburg, shirkii meelahaasuu joogaa. Markaasaa meeshuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxan wax xalab ma ah. Marka ma ahan iyo way tahay iyo maantoo dhan yaa ku jiri kara. Marka sheekadaas sheeko caadiiba. Dhanka kale, Israa'iil Gaza soo dhibaatadaa kama wado, Lubnaanna way ka wadaa, Suuriyana way ka wadaa. War nimanku tiro badana, war nimanku imtixaansana. Carabtii way kadeedeen, Carabtii way dhaqaaqi laayihiin. Haddaba marka waxaa lasoo sheegayaa haddana deegaan la yidhahdo Qunaytra, macnaha dowladii hore Bashaar al Asad inta aan la ridin, ayaga iyo Israa'iil waxaa jiray dhul bannaan oo aan loo ogolayn Yahuuddu inay soo dhowaato, oo macnaha waxaa la yidhahdaa mandiqad oo maaragtay loogu talagalay hubka iyo waxa kan ka caagan. Dhul marka Suuriya ay maamulaysay oo dhulkaasu ahaa mandiqad Qonaydara la yidhahdaa, junuub waxaa ku yaallaa Suuriya, macnaha koonfurta Suuriya ku yaallaa. Dhulkiiyay iska soo gashay hadda, maalin walba way soo gashaa. Haba soo gashay, hadda maxaa yimid? Calankeediiba ka taagtay, annagaaba iskale, waa qaadanay. Waa timid, waa timid, waa wax ka daba hadlaayo macnalahay weysay. Netanyahu yaa tegay, cid kastaa tagtay, dhulkuna waa dhul hadee oo baaxadiisa iskale. Maanta marka maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen sheekadii ma ogeydeen? Wargeelaanu yidhi.
Wargeel ayaa la jooga, wargeel ayaa la jooga, wargeel ayaa la jooga. Nag waxa soo hadla markuu waayay, astakfirullah, anaaba la joogu yiri. Marka hataa Yuhuudda waa sidoo kale, maalinta way timid, meeshay timid, meeshay timid, meeshay timid sheeko. Marka yaa la jooga, yaa la jooga, geelaan waa moogtahay, waa la waayay. Hadda marka iyagiyaa meeshii sal dhigtay waaya. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil mar kale ayay si xooga oo cusub kusoo galeen deegaanka la yidhaahdo Qonaydara, waxayna ka taageen calamkooda halkaas. Marka nimankan waa soo galeen halkaas, calankooday ka taaganayaan meeshaasi. Calanka marka laga taago macno waaye. Marka dhul islaameed inta soo gashid aada calankaaga ka taagtid oo weliba aadan jabhad ahayn oo ciidan dowladeed, macnaha nidaam ku socda aad tahay, waxbaa arrinkaa marka aada daba socda. Marka dhulkii waa la qaatay wey. Maalin hore markii dagaalku uu maaragtay Bashaar uu baxay ayaa dhul badan laga qabsaday Suuriya, oo magaalada Dimashaq, buurihii buurta la yidhahdo Jabalu Sheikh oo magaalada Dimashaq saas usoo kulaalaya, waxaasoo dhan Yuhuuddaa ku degtay. Haddana dhulkii mutanaasac caleyhi la dhahaya oo laysku haystay ayay ku habsatay oo hadda calankeeda ka taagaysaa. Mar way ka baxaysaa, mar way soo gelaysaa, hadda waaba calankeyba ka taagataan gule. Sheekadaasu marka nimanku niman imtixaan waa. Saaka newskana waxaa ku arkaya waxay duqaysay Israa'iil Lubnaanay duqaysay, war ahna waa arkay oo ay leedahay sarkaal Xisbullah ku beegsana. Fiiri, Lubnaan nagtay ku haysaa, Suuriya waa kaas, Gaza waa tana xabad joojid boqorto. Marka hadda ka horaa niman Falastiiniyiina oo la wareysanaya waxay dhahdeen nimankan sanadka markii la gaaro 2027-ka waa markay kacayeen oo maaragtay waqtigaas sanad kaliya uga haray kuley nimankaa. Marka xagga ku dhac, xagga ku dhac, xagga ku dhac, marka dambe saasay ku tegi doonaan. Marka waa arki doonaa. Falastiiniyiintu marka waxay aaminsan yihiin kulligood marka la wareysanayo nimankan in sanad kaliya uu harayba, 2026-ka keliya u hartay kuleeyahy, 27-ka markii la gaaro 100kii sanoo la weynayay ayaa soo dhawey kuleeyahy. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheeko xiise leh. Maraykanka wuxuu diiday inuu ka qayb galo shirkii dowladaha 20-ka la yidhaahdo ee ka socday wadanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Johannesburg ee madaxweynaha South Africa ayaa isaguna wuxuu diiday inuu wareejiyo xilka. Waxay ahayd sanad walba markii la qabto in maaragtay sanadka ku xiga wadan kale lagu qabto oo lagu sii wareejiyo. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Koonfur Afrika madaxweynaheedii oo diiday inuu xilka ku wareejiyo Maraykanka. Shirka wuxuu soconaa Sabtida iyo Axadda, beriyaa lasoo gabagabeynayaa. Waxaa la yidhahdaa shirka wadamada G20. G20 waa koox 20 ah oo loogu oo maaragtay lagu sheegay 20-ka dowladood ee adduunka ugu dhaqaalaha badan oo lasoo xulay waaye. Hadda markaan idin tuso 20-ka dowladood calamadooda iyo magacyadooda sawir ay ku qoran yihiin, waxa weeye Faransa iyo China iyo Canada iyo Brazil iyo Australia, Argentine, Mexico, Jaban, Talyaaniga, Indonesia, Hindiya, wadanka la yidhaahdo Jarmalka, Boqortooyada Ingiriiska, Turkiga, Koonfur Afrika, Sacuudi Arabia, Ruushka, Jamhuuriyadda Kuuriya, Midowda Yurub iyo Maraykanka. Marka waxaa la yihahdaa G20. Maraykanku marka waxay yidhaahdeen annagu kama qayb galayno shirkaas, madaxweynaheenna ma tagaayo. Sabab? Koonfur Afrika waxaan kula diriirsannahay dadkii caddaanka ahaa ee lagu dhibaateeyey dalkaas. Koonfur Afrikaankuna waxay leeyihin wax ka jira bale waxaas. Waxa kaliya Maraykan nagula dagaalsan yahay dhowr jeeroo ay naga codsadeen dacwadan maxkamadda caalamiga aad geynaysaan Netanyahu joojiya iyo kooxdiisa aad ku dacweynaysa, annaguna waa ka diidna, intaasay nooga caraysiyin. Marka fiiri, madaxweynihii ma tegin, wasiirkii arrimaha dibadda ma tegin, xataa safiir ma joogo meesha. Maxaa yaa ka qayb galay?
3 ilaa 4 qof oo Maraykana oo uu hogaaminayo nin la yidhaahdo Alqaa'im Bilacmaal, si hayaha safaaradda, ayaa shirka ka qayb galay. Marka ninkii madaxweynaha markaa si sharaf leh baa lagu wareejiyaa maaragtay. Markii shirku dhammaado berito ayaa in la wareejiyo ay tahay Maraykanka, asagaa ku xiga shirka dambe lagu qabanayo. Marka ninkan wuxuu yidhi qaa'im bil acmaal see ugu wareejinaali, macnaha si haya safaaradeed see xilkan ugu wareejinaa? Hor waxaas ma dhici karto yidhi. Marka buuqaa ka taagan meesha. Nimankii marka dowladihii kale madaxdoodii waxay leeyihiin Maraykanka ninkuu soo dirsaday isaga wareeji. Ninkan wuxuu leeyahy wallaahi ana ku wareejinayn ninkan, titlekiisu muxuu yahay? Xataa safiir ma aha, wasiir arrimo dibadeed ma aha, waa sii hayo waaye, ciyaal xaafadeed. Waay wuxuu dhahay meeshan sumcaddaa la iska dilayaa. Marka buuqaasaa qabsaday warbaahintii oo dhan. Aidi tuso wakaaladda wararka ee Anadol Saki waxay qoraysaa madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa wuxuu diiday inuu wareejiyo xilka kooxda 20-ka oo uu ku wareejiyo siihayaha safaaradda Maraykanka ee waddankaas. Hadda marka doodaa socota, berito waa inuu wareejiyo. Marka qolooyin Erdogan iyo rag kale ay ka mid yihiin oo G20-ga ku jira ayaa waxay leeyihiin war ciddu soo dirsada isaga wareeji. Marka ninkaas oo kaleeto waxay yidhahdeen yuusan ku qasina, iska sii. Waatii waxaa maaragtay hawshiisa ninkaa iska wareysata. Marka hadda xaaladdu halkaasay baraysaa, asxaabay.